وجائز رفعه كمعطوفا على منصوب إن بعد أن تستكملا.
وجائز رفعه معطوفا على منصوب إن بعد أن تستكملا.
وألحقت بإن لكن وأن من دون ليت ولعل وكأن.
ألحقت بأن لكن وأن من دون ليت ولعل وكأن.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xuruuftii la dhihi jiray ina wa akhawaatuha ayaan kusoo jirnay axkaamtooda. Marka halkan wuxuu sheekhu ka gudagelayaa xuruuftaas xaraf hadduu la xiriirsado camal la-aan dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi wawasluma maa lala xiriirinteeda bidii midaan lala xiriiriyo alxuruufi ee xarfaha mubdilun wasligaasi mid burinaya weeye icmaalahaa xuruufta la camal siinteedii. Waqad yubaqaa in la baaqi yeelana waa la arkaa buu yidhi alcamalu camalka iyadoo maadu la xiriirto. Waa yar yahay laakiin qadu taqliil ay faa'iideynaysaa. Wuxuu yidhi ida tasalad hadday la xiriirsato maa midda maa la yidhaahdo maadaasoo khayrul mawsuulati midii mawsuulada ahayd khayrkeed ah biinna hadday la xiriirsato yaa akhawaatiha kafad waxay ka reebaysaa oy ka mancinaysaa hiya maadu ha xuruuftii canil camali camalkii lagu yaqiinay min nasbil ismi wa rafci lkhabar ilaa leyta leyta maahane. Fa innahu shaniya yajuusu waxaa ku bannaan fiiha leytada markii maadu la xiriirsato alicmaalu in la camal siiyo iyo walihmaalu in la camal tiro oo sidii xuruufta kale ah. Fataquulu waxaad leedahay innamaa zaydun zaydun qaa'imun mid taagan weeye, wax kale ma aha. Inna iyo maa maadiyaa la xiriirsatay camalkii ka lumisay, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabarkii. Walaa yajuusu ma bannaana xaaladaas nasbu zayd zayd in la kordhigo ilaa maa joogto camalkiiba ka reebtay innadii wax kordhigi lahaade. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa anna iyo waka'anna iyo walaakina iyo walacallana yihiin uu yidhi. Fataquulu waxaad leedahay leyta maa shalayte zaydun zayd qaa'imun mid taagan ahaadeena. Markaas waad camal tirtay leytada maada la xiriirta darteed. Wain shi'ta haddaad doontidna maadaama xarafku leyta yahay nasabta zaydan zaydka waad kordhigaysaa. Fataquulu waxaad leedahay leytamaa zaydan qaa'imun oo leytadu waa ka duwan tahay inta kaloo icmaal iyo ihmaala ku bannaan soo matniga kuugu sheegay. Wa daahiru kalaamilmusanifi musanifka hadalkiisa kiisa muuqdaahi anna maa midda maa la yidhaahdo ida tasalad hadday la xiriirsato hiya maadu bihaadihi middan al axrufi ee xarfaha kafadhaa waxay ka reebaysaa oy ka mancinaysaa canil camali camalkii xaggiisa. Waqad tacmalu inay camal fashana waa la arkaa hiya xuruuftu camalan qaliilan camalfal yar. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Nactiga mancuudka kii la garanayo waa la iska xadfi karaa. Marka mafcuul mutlaqii oo ficilkaani tusinaya meesha ka go-an. Waqad tacmalu camalan camalkaasoo qaliilan. Wahada kanina madhabu jamaacatin jamaaca madhabkood weeye, jamaacadaasoo min annaxwiyiina naxwooleyda ka mid ah. Waxaa kala Akhfashu Sheekh Akhfash wuxuu soo xikayooday iyo walkisaa'iyo sheekhaas imaamulkisaa'i la yidhaahdahay waxay soo xikayoodeen labadood inamaa zaydan qaa'imun maadiyo joogto inadii camal falaysa. Waxbaan ka tegi ka zajaaji miyaa idinku xiga? Wahada madhabu jamaacatin min annaxwiyiina kazajaaji miya? Hey sheekhyaas waa iga maqan yihiin aniga. Waxaa kala Akhfashu walkisaa'iyu inamaa zaydan qaa'imun. Wasaxiixu qowlka saxiixa ahina almadhabu madhabka alawalu ee hore wey. Wahuwa madhabka horena annahu shaniya laa yacmalu inuusan camal falayn weeye minhaa xaal uu ahaaday xuruufta xaggeeda maca maa maceeda uusan camal falayn ilaa leyta maahane. Wa amaa ma aladii kii xakaahu ou soo xikayo Alakhfashi walkisaa'i fashaadun isagu waa shaad. Shaadna haddee yuxfadu walaa yuqaasu calayhi shay, waa sidiisa loo xifdiyaa maana waxba lagama qiyaasto.
Walmuraadu kan loola jeedo bilmawsuulati, mawsuuladuna mawsuulka laba qaybood oo ahaya, allatii tii weeye bimacna aladii ah. Wadalika naxw inama aladii kii cindaka agtaada ay xasanun mid wanaagsan wey, ay ina aladii cindaka xasanun. Maadaas waa la iska ilaalinaya, maxaa yeelay innadu waa ku camal falaysaa, markaas ma camal laha, waa maadii naafiyadaahdi midda la sheegaya, maadii zaa'idadaahdi midda la sheegaya, zaa'idadii. Inamaa cindaka xasanun, ay ina aladii cindaka xasanun. Walatii tiina waa loola jeedaa buu yidhi, hiya iyadu muqadaratun mid lagu qadarayo ah bilmasdari. Labadoodaasaa laga ixtisaaraya, mawsuulka xarfiga iyo mawsuulka ismiga, labadaba waa laga ixtiraasayaa buu leeyahy. Wadalika naxwu inamaa facalta, waxaad samayday, xasanun, ina ficlaka weeye, maadaa masdariyaa lagu dhalaalina, markaas waa camal falaysa. Waayahay, halkaasna wuxuu uga baxay maadu inay camalka ka reebayso xuruuftan hadday la xiriirsato, ilaa leyta maahan, oo iyada icmaal iyo ihmaal labaduba ku bannaan yihiin. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo inadii isimkiiyo khabarkii markay qaadatay kadib ayaa xarfulcadaf iyo macduufa yimid, macduufkaas xukumkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi wajaa'izun wa rafcuka, adiga godidaada, masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tummima bimafcuulihi weeye, wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin uu ku taagan yahay. Markaan wa rafcuka goditaankaaga macduufan mid la cadfay aad godid, calaa mansuubi ina, ina kii lagu nasbiyey korkiisana aad ku cadaftid, lagu cadfay aad godid, jaa-izun rafcigaasi mid bannaan wey. Marka rafcu mubtada muakharaan ka dhignay, jaa-izuna khabar muqadama, maadaama jaa-isku uusan haysan musawiq u cunansiiya inuu noqdo mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Ayimada qaarna hade waa kuwii waqad yajuusu naxwu faaizun faa'izun ulurashad soo somaana dhin. Qolaa waxay qabtaa inaysan ictimaadku shardi yahayn, qoladaas haddii madhabkooda la raaco, markaas jaa-iskii waa mubtada kuu noqonaya, rafcukana marfuucun sada masada khabari waa ka dhigan kartaa, laakiin waa sidii laga rajaxnay wey. Marka anagu dhinaci kala marnayo, wa rafcuka goditaankaaga macduufan mid lagu cadfay calaa mansuubi ina, ina kii lagu nasbiyey korkiisana lagu cadfay aad godaahi, jaa-isun rafcuhu mid bannaan wey. Bacda an tastakmila, markay dhammaystiratay innadu labadeedii macmuul kadibna la cadfay. Wuxuu yidhi idaa utiya, haddii lala yimaado, bacda smi inna, inna iyo wa khabarihaa, inna isimkeedii iyo wa khabarihaa khabarkeedii kadibtood haddii lala yimaado, bicaadifin, waa utidana faacilkeedii, bicaadifin mid wax cadfa, jaaza waxaa bannaan fil ismi isimkii ku bannaan aladii isimkii bacdahu caadifka ka dambeeya wajhani laba wej. Alawalu wejka hore annasbu in la kordhigo wey. Oo maxaa loo kordhigayaa? Cadfan liajli cadfin, mafcuul liajlihi ka dhigo, ama waxaad ka dhigtaa wamasdarun munakarun xaalan yaqac ahay bikathratin kabaktatan zaydun dalac, taas ka dhigo. Oo waxaad tidhaahdaa alawalu annasbu wey, cadfan macduufan xaaluu yahay mid lagu cadfayo cala smi inna. Halkaas maxaa lagu geliyaa? Maxalkaas meesha lama eka. Calaa smi inna, innada ismikeeda waaba kordhigan yahayba, maxal looma baahna. Maxal halkaas ma idiin geliyaa? Maxal khalad uu halkan ii dhigayaa. Cadfan macduufan xaaluu yahay mid lagu cadfayo, ama cadfan liajli cadfin cala smi inna, inna ismikeeda korkiisana lagu cadfayo. Wadalika naxwu ina zaydan zayd qaa'imun mid taagan wey. Ma arkaysaa innadii macmuulaadkeedii waa dhammaystiratay. Waa camran yaa soo baxday. Ahay camran taas waa la kordhigayaa, nasbahaasi waa ku bannaan yahay oo wuxuu ku cadfan yahay innada isimkeeda. Warafcuna waa wathaani wejka labaadna alawalu annasbu cadfan calaa ismi inna, wathaani wejka labaadna arrafcu godniin wey. Wadalika naxwu ina zaydan qaa'imun wa camrun. Markii la godo marka godninku xaguu ka imaanaya. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafa fiihi rafca dhexdiis. Falmashhuuru qowlka la shuhreeyey annahu ismku macduufun mid lagu cadfayo inuu yahay calaa maxal ismi inna, inna isimkeeda maxalkiisa, liannahu maxalu ismu ibna fi lasli asal, liannahu ismu inna fi lasli asalkii marfuucun mid la godow ahay, waa likowni ahaanshihiisa mubtadaan uu yahay, mubtado ahaa markii hore intaan innadu imaan. Marka maxalkaas godniinka ou dhacay yaa hadda lagu cadfayaa. Wahadaa kanna yushciru bihi waxaa ogeysiinaya buu yidhi daahiru kalaami lmusanifi, musanifka warkiisa kiisa muuqda. Wadahaba qowmun qolona waxay ku tageen Ilaa annahu isimkan dambe marfuuc ahi mubtadaun inuu mubtada yahay, wa khabaruhu khabarkiisuna maxduufun mid la gooyey uu yahay. Fataqdiiru taqdiirtu waxaa weeye ina zaydan qaa'imun wa camrun kadalika, jaariya majruurkaas kadaalikada ahaa wuxuu yahay khabarkiiyo go-anay leeyihiin. Imaamku wuxuu yidhi Ibnu Caqiil wahuwa saxiixu, isagaana saxiixa. Haddii shardigii la waayo bacda an tastakmila, maxaa xaalku noqonaya? Fa in kaana alcadfu cadafku hadduu ahaado qabla an tastakmila inna, inna intaysan dhammaystiran labadeeda macmuul ka hor, ey qabla an ta'khuda intaysan qaadan innadu ka hor khabaraha khabarkeedii, tacayana nasbu kordhig baa caynoobaya. Ina zaydan wa camran tacayana nasbu isagaa soo wada cinda jumhuuri naxwiyiin, naxwoleyda madaxyaweyntooda agtooda. Fataquulu waxaad leedahay ina zaydan zayd iya wa camran, weli khabarkiioo dhimana isimku soo dhacay macduufka, marka nasbahaasaa waajiba qaa'imaani. Wa innaka adiga iyo wa zaydan zaydna daahibaani kuwa tegay wey. Waa mithaal labaad. Labadoodu waxay iskala mid yihiin cadafku inuu dhacay qabla istikmaal, intaan innadu labadeeda macmuul dhammaystiran. Waajaaza bacduhum culammada qaarkoodna waxay banneeyeen alrafca godniinay banneeyeen, oo waxay leeyihiin waa bannaan tahay in la godo. Imaamulkisaa'i iyo Sheekh Farre iyo inkastoo iyaguna kala duwan yihiin yaa bannaynaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.